Mid ka mid ah maxaabiista Somaliland ee magaalada Laascaanood ku xidhan oo hadlay ayaa soo bandhigay sida loola dhaqmo iyo dhibka joogtada ah ee ay qabaan. Waxaana uu ka warramay marxalad adag oo ay maxaabiis ku ahaayeen muddo dheer. Haddaba ma wax laga filayay oo ay tahay inay Laascaanood ka dhacaan ayuu maxbuuskani sheegay, mise waa war mala awaal ah oo aan meesha uu ku socdo ka soo bixinin? Yaase xog xaqiiqa ka haya maxaabiista magaalada Laascaanood sida loola dhaqmo iyo waxa ay ku nool yihiin? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Marka la eego xaaladaha ay wajahaysay tan iyo 2023-kii magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, duruufaha dhaqaale, kuwa go'doon iyo siyaasadaha iska hor imanaya ee uu deegaankaasi ku safrayo ayaa sababaya inay xaalad adag ku noolaadaan dadka shacabka ah ee xorta ah ee ku dhaqan magaalada Laascaanood, maadaama uu yahay deegaan qallalan oo ay quudiyaan Burco iyo Garowe. Marka laga reebo badeecado dhuumaalaysi kusoo galana, haatan labada wadaba way ka xidhan yihiin bariga iyo galbeedkuba. Waxaana jirta marxalad adag oo aan la ogolayn inay dibadda u soo baxdo oo ay la deris yihiin dadka xorta ah shacabkana ah ee ku dhaqan magaalada Laascaanood, iyadoo ay culaysyadan siyaasiga ahi keenayaan in ay badeecadaha dadku ay u baahan yihiin ee lagama maarmaanka ahi cirka isku shareeraan oo ay goosan kari waayaan. Dakhli iyo wax soo saar kalena ma laha, waa degmo keliya oo doonaysa inay gaar isu maamusho, inkasta oo aanay cidina u diidanayn oo ay haatanba gaar u taagan tahay. Waxaase ay wajahaysaa caqabado iyo duruufo adag, kuwaasi oo saameyn ku yeelanaya nolosha dadka. Marka la eego dibadda iyo xorriyadda xaalkeedu sida uu yahay, maxaynu ku qiimeyn karnaa maxaabiista ku xidhan jeelasha iyo noloshoodu sida ay tahay? Inta aynaanu gelin qiimeynta maxbuuskan soo hadlay iyo qaladaadka uu sheegtay, waa su'aalaha isweydiinta mudan ee marka ugu horreysaba kusoo dhacaya qofka. Maxbuuskan oo la soo hadlayay qof faamiligiisa ka tirsan ayaa waxa uu daboolka ka rogay dhacdooyin waaweyn oo qayladhaan iyo dhigidiiday u ah shacabka Somaliland. Ugu horreynna waxa uu sheegay in ay deked u yihiin deegaanka iyo wax soo saar oo dakhli laga sameeyo, dadkoodu waxa ay u diraanna lala qaybsado. Halkaasina waxaa ka muuqanaysa sababaha ay isugu dhejinayaan in maxaabiista la isu sii daayo inay tani qayb ka tahay oo ay faa'iido ku qabaan in maxaabiista Somaliland ee ku xidhan magaalada Laascaanood ay kusii xidhnaadaan. Sidoo kale maxbuuskani waxa uu sheegay dil iyo dayac inay qabaan oo qaarkood la laayo aanayna laba Cali isweydiin, halka inta noolina ay haddii ay u suurtogeli lahayd dhimashada door bidi lahaayeen, balse aanay taasi suurtagal u ahayn oo ay halkaa ku sugayaan. Waxa uu sheegay maxbuuskan inuu naftiisa u sadqaynayo ragga kale ee halkaasi ku xidhan inay ka baxaan ama si faraj helaan, maadaama oo haddii codkiisu dibadda u baxo ay isaga dili karaan. Waxa uu fashiliyey arrimo qarsoonaa oo aan hore loo wada ogeyn. Soomaalidu had iyo jeerba waa isdili jirtay, maxaabiisna waa kala qabsan jirtay, balse gobonimada iyo guurtinimada ayaa marka dambe shaqayn jirtay oo waa laga heshiin jiray dagaal kasta oo dhaca. Balse dhacdadan haatan Laascaanood ee muddada 3da sanno ah ee ay kasoo wareegtay ayaa ah mid uguba oo ilaa iyo haatan cilinkeeda la saari laayahay. Dadaallo tiro badan oo ay samaysay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaan guulaysanin, iyadoo dad badanina ay qabaan aragtida ah wixii xoog lagu kala qabsado xoog unbaa lagu kala qaadaa ee layskuma wareejiyo. Qayladhaanta ka imanaysa maxaabiista Laascaanood ee ka tirsanaa ciidanka Somaliland ayaa waxa ay isugu jirtaa dayac, dil iyo darxumo, taasi oo ay duruufaha qaarkood la qabaan dadka deegaanka oo guud ahaanba ah maxaabiis go'doon ku jira, halka ay iyaga usii dheer yihiin inay yihiin lahaystayaal aan xorriyad lahayn laguna dul cunayo waxa ay dadkooda u diraan. Waxaana uu maxbuuskaasi sheegay duruufta ugu adag ee qof bini aadani uu wajaho inay ku jiraan.
Soo dhawa Kheyr, ninkaa daawanaysaan horta waa wariye reer Somaliland ah. Wuxuu ka hadlaya inuu ujeedaa, wuxuu leeyahay waqooyi bari gaajo ayaa ka jirto maxaabiista. Ninka Buurmadow hawatu yidhaahday maxaabiista reer Laascaanood isku ilaalinaya, reer Laascaanood isku ilaalinaya. Haddana waa maqlaysaa ninka wariyihii reer Somaliland inuu leeyahay meesha gaajada ka jirta darteed ayay waxay u haysanayaan maxaabiista, waxa loo soo dirayna wax ka cunaan. Waxyaabaha la yaab kale kasoo yarayo ayaa ninkaasi ay ka mid tahay. Aniga muuqaalka oo dhamaystir waa idiin sii daayey. Ninka maxaabiista inuu ku jiro ka mid yahay Professor Cabdi Botaan, ragga la xiriirna ka mid yahay, wareysiga bixi isagoo dhamaystirna idiin sii daayey. Mana jirto maanta dhibaato loo geysto maxaabiistaasi. Cali Maxamed Geediyaa tegey, qolo kastaa u tagtay, dad badanoo maxaabiista la kulmaa jiro. Kuwii lasoo daayaa ka hadlay oo sheegayna waxba loo geysan 25-ka ahaa waagi Xamse Cabdi Barre Laascaano tegey. Marka arrimahaas oo dhan waan ka hadli doonaa. Ninka meel xuna wax marsiiyey. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, waxaa la sheegay inuu dowladda federaalka Soomaaliya wadahadal uu kula jiro isaga iyo saraakiil Etoobiyaan iyo dowladda federaalka Soomaaliya saraakiil ka socda oo khadka telefoon ku jira ayaa la sheegay in la wada hadalsiiyey. Axmedow marka waxaa leeyahay waaga ayaa ku baryey, halkaasna waa falaqayn doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye.
Ninkan waxaan ku hormaraynaa wariyaha reer Somaliland ee dhahaya Laascaanood dhibaata ka jirto, baahi baa ka jirto, wariyaasha, maxaa la yidhahdaa, dadka maxaabiista ah lacagta oo dadkooda usoo diraan ayay la cunaan. Bal adigu 300 oo maxbuus ya oo lacag loo soo diray, 300 ama 350 maxbuus oo meel ku jirto oo lacag loo soo diray, oo marka u badan tahay waxaa waye $50 bisha loo soo diri karaa. Maanta Somaliland dhibaatada ka jirto, Soomaaliya dhan dhaqaale la'aanta ka jirto, waa la iska ogyahay. Laakiin maxaa la yidhaha, $100 kawa soo qaada hadii loo soo diro, qof $100 loo soo diro noloshiisa ku maareynayo oo raashin asaga oo cuni lahaa u baahan yahay, waqti walba u baahan yahay, qaarkoodna qaad ay u baahan yihiin, miyaa inta lacag lasoo dira wax laga sii cunaya? Maya. Teeda kale, ma jirtaa maxbuus 10 daqiiq hadli kara? Maxbuuskaas 10 daqiiqo hadlay waana sii daayay. Ma jiraa maxbuus telefoon inta la siiyo 10 daqiiq hadli kara? Ma jiro. Arrintaas gobonimo nimanka reer Dhulbahanta ay macnaha ay leeyihiin waa gobonimo ay dheer yihiin Soomaalida waa. Sababtoo fiiri, 3 sana maxaabiistada la hayaa, dhibaato looma geysan, dad lagu go'aan maada arkin, dad ilka go'aan lama soo deynin, maxaabiista lasoo daaya soo qurxanaya waa aragtay. Wax dhibaato ay nimankaas ay ku qabaan Laascaanood xabsi ay ku jiraan, xorriyad la'aanta ismogi, wax kale ma jiraan. Midda kale, Laascaanood gaajada ka jirta maxay tahay? Dadka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh markuu tegey ee inta aragtay wufuudda tagtay, ee wasiiradii Soomaaliya tageen, ee xildhibaanada Soomaaliya tageen, ee dad dibadaha caalamka see kala yimid tageen, Cabdiqaadir Firdhiye Cali Masaarkiisa, waxa meesha isugu tagay waa arkayseen. Martisoorka qol walba waxay sameeyeen, xitaa abgaalka cambuulaa rabna la yidhaha, cambuulaa loo sameeyey, kuwa hilib raba hilibaa loo sameeyey, kuwa qara iyo qudaar raba waa loo sameeyey, ay nooc cuntaa loo sameeyey martiqaadka. Inta kale, dadka wariyaasha ah ee meesha tago oo uu ka mid yahay Balwaan iyo rag kaloo wariyaala meesha tegey, waxaa waaye markay meesha tageenna dhulna waa la siiyey, farasna waa la siiyey, $40,000 kaashaa lasoo siiyey. Ma inta Hargeysa la tagaa intaas laga hela? Yaa been la isku sheegin. Kuwii Irir Samaale dhahayay ee hadda ka hor tegey ee Holey uu ka mid yahay, maxaa lasoo siiyey? Waxba lama soo siin. Ayagoo cararaa yimaadeen, kunkunka doolar hotelka xataa laga bixin waayo. Warbaashanima waa is ognahay, yaa Isaaqana miyaana Dhulbahantana miya, laakiin waa is ognahay, xog badana hayaa. Nimanka taga ee wariyaasha ee tagay, maxaa la Laascaanood, 40,000 oo doolar, 30,000 oo doolar afartan laga saaray. Wax dhibaato loo geystana ma jiro, si sharaf lena waa loo soo dhaweeyey, mas-uuliyiin iyo saraakiilana soo dhaweysiyey garaado. Hadda waa aragta sharafta ay dad kusoo dhaweeyeen, ayagana garaadada Muqdisho laga wacay, calaamasaarka ugaaska Mursado, aragta sida loo soo dhaweeyey sharaftooda. Soomaaliya saas isku dhex gashaa, saas isku soo dhaweysataa. Waqooyi Bari gaajo kama jirto. Waxaa kaloo la yaab loo ii sheegay oo uu ka dhawaajiyey oo yidhahda ninkaasaan la yaabay, Berbere iyo Burcaa laga quudiyaa bariga Sool. Hadalka la yaabka leh ee aan la arkay waa midkaasi. Berbere iyo Burco maxaa yaal? Teeda kale, Berbere maba ku xir nimankan, xuduudka mar hore la kala xirtay, goormee laga quudiyaa? Midda kale, waxyaaba dhuumashaala u taga kulaha, maxaa dhuumashaala u taga? Waqooyi Bari lacaga wadataa, meesha harta wax kala soo degi kartaa, maxaa la yidhahdaa, canshuuray bixisaa. Puntland halkan oo Garacadii ay ku taalay Boosaaso maalin bay kala soo degaa, canshuurna laga qaataa. Nin lacag haysto ma waayo meel wax maro. South Sudan arkayso landlocked waay, dhul ma haysato. Haddana Kenya waxaa kusoo degaan canshuur, lacagay bixisaa. Ugandada arkayso waa landlocked, Kenya waxaa kusoo degaan canshuuray bixiyaan. Marka nin lacag bixinayo, canshuur bixiya, canshuur bixiya asagaa loo baahan yahay, asaga wax uma baahno. Midda kale, Laasqori ayaa loo dhisi rabaa reer Waqooyi Bari. Arrimahan maxaa la yidhahdaa, waa laga hortagayaayey dowladda Soomaaliya in laga hortago. Hadda sirdoonka Somaliland iyo waxaa ku shiraya sirdoonka, maxaa la yidhahdaa, Somaliland iyo Puntland ay waxay ku shirayaan Ceerigaabo. Ha laga hortago dowladda ciidamo soo wado, dowladda Soomaaliya waxaa waaye Laasqori qodi rabto, maxaa la yidhahdaa, dekadka qodi rabto, howlo badanaa soo socda, waa in laga hortago. Waxaas oo dhan waa maqleen. Horta nimankaas Dhulbahanta ku degdegteen. Soomaalidana horaan u sheegay aniga, Dhulbahanta iyo Ciise nimanka Soomaali jecel oo ka gobsan Soomaalida kuma jiraan. Sababtoo waxaa la ogyahay qaabka ee maxaa la yidhahdaa ay wax u maareeyaan iyo siday Soomaalida u jecel yihiin iyo sida dagaalka Soomaalida uga fogaadaan inta ka fogaan karaan ayaa la ogyahay. Marka Laascaanood baahi kama jirto, Berbereen iyo Burcana lagama quudiyo. Arrintaas beenaa ku sheegtay, waana kaa fashilantay. Haddii aan tagno dhanka iyo Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenkii Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxay isku dhaceen madaxweynihiisi Axmed Madoobe. Waxaa la leeyahay Maxamuud Sayid Aadan shuxshux hoose ayuu wadaa, waxaana la wadaa dowladda Soomaaliya iyo saraakiil Itoobiyana. Dowladda Itoobiya markan Axmed Madoobe kasoo horjeestay, dowladda Soomaaliya daacad u noqoto, lama garanayo sababta. Lafta garan waa tii meesha u baneeyeen. Haddana waxaa leeyahay Axmed Madoobe cid ku taageeraysa ma lahan inuu gobol Gada dib u qabsado. Maxamuud Sayid Aadan marka waxaa leeyahay Luuq inuu tago oo dowladda Soomaaliya la heshiiye oo badan taha, ballanqaadi badanna uu haystaa. Axmed Madoobe marka asagoo arrintaas ka duulayo oo aad uga dhimanaya in markaas in asaga madaxweyne ku-xigeen ah inuu isku dhiibo meesha la yidhahdo dowladda, ayuu wuxuu yidhahday waa inaad timaadaa magaalada Kismaayo. Maxamuud Sayid Aadan wuxuu yidhi intaan Kismaayo imaan lahaa inaan Luuq tagaa iga dhow oo dowladda aan isku dhiibo. Arrintiis halkaas ay maraysaa. Axmedowna wax walba odayaal iyo nabadoonno u diray inuusan dowladda Soomaaliya ku biirin Maxamuud Sayid Aadan. Haddii Maxamuud Sayid Aadan dowladda ku biiro, gobolka Gedo inta Jubbaland ay ka joogto xataa dowladda Soomaaliya ayay markaasi noqon doontaa, gacantu geli doontaa. Arrintaas ayuuna ka hortegayaa ninka Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe.
Waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Siyaasaddu marba weji ma lahan, dhinacyo badan la isku jiidaya. Magaalada Muqdisho weli waxaa ka socda dhulboobkii Tareedishi inta udhexeysa Tabeelaha Sheekh Ibraahim ayaa la sheegaya banaanbaxyo isdaba joog ah inay saacadii lasoo dhaafay ka socdeen, iyadoo ciidamada dowladda halkaas rasaas ay ku ridayeen. Dhulboobkiina weli wuu sii socdaa sida ay markaasi naga soo gaaraya magaalada Muqdisho. Waana arki doonaa meesha xaaladaas ay ku dambeyso. Halkaana ku daawan doontaa barnaamij Shargareeye malfa gaarsiinta barnaamijka barnaamij lamida kun doona. Nabadgelyo.